Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ciidamada Ruushka oo lagu soo waramayo inay gacanta ku dhigeen magaalo istaraatiiji ah kadib dagaalo ay la galeen ciidamada Ukraine. Xogo iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaan idiin haynaa. Finland oo isku soo jeedisay Ruushka kadib markii ay si rasmi ah ugu dhawaaqday inay diyaar u tahay ku-biiritaanka NATO. Sweden oo wadadan qaadaysa iyo gantaalada Ruushka oo markan loo soo jeedin doono dalalkan. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya waddanka Ukraine. Dowladda Ruushka ciidamadeeda ayaa lagu soo waramayaa in dagaal culus oo ay la galeen ciidamada waddanka Ukraine ay inta badan gacanta ku hayaan magaalada lagu magacaabo Rubizhne, iyadoo sidoo kalena la filayo inay duulaan ku qaadaan Severodonetsk maalmaha soo socda. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada waddanka Ruushka ayaa waxa uu u xaqiijiyey warbaahinta ku hadasha afka dowladda Ruushka in ciidamadoodu ay hadda la wareegeen magaalada Rubizhne, islamarkaana ciidamada ay si buuxda gacanta ugu hayaan magaaladaasi. Hase ahaatee, warbaahinta madaxa bannaan qaarkood waxa ay taminayaan in weli aan si rasmi ah loo xaqiijin in gebi ahaanba magaaladaasi gacanta lagu dhigay, hase ahaatee ay u badan tahay in ciidamada Ruushku ay qabsadeen. Dagaalada ay la galeen ciidamada Ukraine waxaa jira khasaare soo kala gaaray dhinacyadan, iyada oo sidoo kalena ciidamada Ruushka lagu soo waramayo inay aaga kale kusii siqayaan si ay dagaalka usii cusleeyaan. Dhanka kalena haddii aynu eegno, Ukraine waxa ay sheegtay in ciidamadeeda ay waxyeelo gaarsiiyeen markab saadka ah oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Ruushka xilli uu maraya Badda Madow una dhow jasiiradda lagu magacaabo Snake. In ka badan 6 milyan oo qaxootina waxa ay ka barakaceen Ukraine tan iyo markii uu Ruushka bilaabay weerarkiisa, sida ay muujinayso xogta hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal uu la yeesho Putin, balse waxa uu carabka ku adkeeyey in Ukraine aysan marnaba u aqoonsan doonin Crimea qayb ka mid a Ruushka. Golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay soo saareen qaraar lagu baarayo xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ciidamada Ruushka ay ka geysteen qaybo ka mid ah Ukraine oo horey ay gacanta ugu hayeen. Markana daawadaal aynu eegno, Finland ayaa Khamiistii waxa ay sheegtay inay codsan doonto inay ku biirto NATO iyada oo aan dib loo dhigin, waxaana la filayaa in Sweden ay ku daydaan maadaama dagaalka Ruushka ee Ukraine uu u muuqdo mid ballaarinaya xulafada militari ee reer galbeedka ee madaxweyne Vladimir Putin doonayo in uu ka hortago in taasi ay dhacdo. Madaxweynaha Finland Sauli iyo ra-iisul wasaare Sanna ayaa si wada jira u sheegay in Finland ay dalbatay xubinnimada NATO iyada oo aan dib loo dhigin. Waxaan rajaynaynaa inaan qaadno tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee heer qaran si aan si deg deg ah u qaadanno go'aankan maalmaha soo socda. Xubinnimada NATO waxay sare u qaadi doontaa ammaanka Finland. Ku-biirista NATO Finland waxay xoojin doontaa dhammaan xulafada difaaca, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saareen labada mas-uul. Warku wuxuu intaasi ku daray in guddi gaar ah ay ku dhawaaqi doonaan go-aanka rasmiga ah ee Finland ee ku saabsan soo gudbinta musharaxnimadooda xubinnimada NATO Axadda soo socota. Go-aanka wadamada Skandinavianka ee ah in ay ka tanaasulaan dhexdhexaadnimadii ay ilaalinayeen intii lagu guda jiray dagaalkii qabooba ayaa noqon doona mid ka mid ah isbedelada ugu weyn ee amniga Yurub tobanaan sano. Ku dhawaaqista Finland ayaa ka caraysiisay aqalka Kremlinka oo ay ku tilmaantay mid khatar toos ah ku ah Ruushka, waxayna ballan qaaday inay ka bixin doonto jawaab aan la saadaalin karin. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli dagaalka Ruushka ee Ukraine uu la kulmay wax lagu tilmaamay dib u dhac kale oo weyn, kadib markii ciidamada Ukraine ay ciidamada Ruushka ka saareen agaarka magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi, taasoo noqotay horumarkii ugu dhaqsaha badnaa ee Ukraine gaarto tan iyo markii Ruushka lagu qasbay inuu isaga baxo dalkaasi laga bilaabo caasimadda iyo waqooyi bari in ka badan bil. Xogayaha guud ee NATO ayaa sheegay in Finland ay si weyn usoo dhaweynayaan, wuxuuna ballan qaaday in si hufan oo deg deg ah ay uga mid noqon doonaan. Wadamada Finland iyo Sweden oo ah labada wadan ee ugu weyn Midowda Yurub ayaan weli ku biirin isbahaysiga.
Xuduudka Finland oo dherarkiisu yahay 1300 oo kilomitr ayaa ka badan laba jibaarmi doona dherarka xadka u dhexeeya xulafada oo Maraykanka uu hogaamiyo iyo Ruushka, taasoo ka dhigaysa ciidamada ilaalada xuduudaha ee NATO inay saacado gudahood u socdaan xaafadaha waqooyi ee Petersburg. Isaga oo ka jawaabaya su-aal ku saabsan in ku-biirista Finland ay khatar toosa ku tahay Ruushka, afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov waxa uu yidhi: "Shaki kuma jiro arrintan. Ballaarinta NATO kama dhigayso qaaraddeena mid xasiloon oo ammaana. Suurtagal ma ahan in tani aysan dhici doonin qoomamadeenna oo ay u adeegto marmarsiyo jawaabaha la midka ah ee dhinacyada." Peskov ayaa hadalkiisa sidaasi ku yiri. Moscow ayaa Khamiistii waxa ay sheegtay in doonista Finland ee ku biirista NATO ay tahay tallaabo cadowtinimo ah oo hubaal ah, khatarna ku ah ammaankeeda. Kremlinka ayaa xaqiijisay inay ka jawaabi doonto, balse ma aysan sheegin waxa ay uga jawaabi doonto, iyada oo sheegtay inay ku xiran tahay in NATO ay u rarto hantida military meel u dhow 1300 oo kilomitir ee xadka Ruushka iyo Finland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxa ay sheegtay in Ruushka uu qaadayo tallaabo aargoosi ah, ha ahaado mid military ama mid kale, si uu u joojiyo kobaca khataraha ku ah amniga qaranka. Helsinki waa inay ogaataa mas-uuliyadda iyo cawaaqibka ka dhalan kara tallaabadan, ayaa hadalkeeda raacisay. Saraakiisha Ruushka ayaa horay uga hadlay tallaabooyinka suurtagalka ah oo ay ka mid yihiin in gantaalada nukliyeerka ah la geeyo badda Baltica. Shan diblomaasiyiin iyo saraakiil ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in wadamada xubnaha ka ah NATO ay filayaan in si deg deg ah labada wadan loo ogolaado xubinimada, taasoo waddada u xaaraysa kordhinta ciidamada waqooyiga si ay u difaacaan muddada halka sano ah ee ansixinta xubinimada. Ukraine waxay codsanaysay oo ay raadinaysay xubinimada NATO muddo aad u dheer. Moscow waxay u aragtaa ballaarinta NATO mid khatar ku ah ammaankeeda iyo sidoo kale saameynta ay ku leedahay dalalka deriska ah. Finland gaar ahaan waxa ay leedahay taariikh qalafsan oo qarniyo jirsatay Ruushka. Waxaa xukumay boqortooyada Ruushka laga bilaabo 1809 ilaa iyo 1917-kii, iyada oo ka hortagaysa duulaankii Sofiyeetka ka hor dagaalkii labaad ee adduunka, waxayna aqbaleen qaar ka mid ah saameynta Sofiyeetka qiimahaas si looga fogaado in ay dhinac ka noqdaan dagaalkii qabooba. Tan iyo markii Finland oo ay weheliso Sweden ay ku biirtay Midowda Yurub 1995-kii, waxa ay xoojiyeen xiriirka isbahaysiga reer galbeedka. Dhanka siyaasadda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay Khamiistii in xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken uu u safri doono Jarmalka Sabtida soo socota si uu uga qayb galo shir ay yeelanayaan wasiirada arrimaha dibadda ee NATO oo ku saabsan jawaabta ay ka bixinayaan dagaalka Ukraine. Bishii Abriil ee lasoo dhaafay, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Annalena ayaa ku casuuntay wasiirada shir aan rasmi ahayn oo ka dhacay Berlin. Kulankan ayaa kusoo beegmay iyadoo Finland oo ka walaacsan dagaalka Ruushka ee Ukraine uu u dhaqaaqayo in uu ku biiro NATO. Xogayaha guud ee NATO ayaa sheegay in hab kasta oo ay ku biiraan ay noqon doonaan mid dabacsan oo deg deg ah iyo in Finland si diiran loo soo dhoweyn doono. Blinken ayaa ku wajahan Paris oo ay weheliyaan wakiilada ganacsiga ee Mareykanka iyo xogayaha ganacsiga ee Gina Axadda soo socota si ay uga qayb galaan shirka labaad ee heer wasiir ee golaha ganacsiga iyo tiknolojiyadda ee US EU. Daawada, fadlan aragtidaada qaybta hoose komitigeena ku reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xigeentaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.